Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Maanta waxaan idiin wadaa doolsho ama keeg, keega caadiga ah. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Asxaabtii horey la joogtay, soo dhawaada. Waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Muuqaalka like-ta ii saara, like-tu meel dheer bay gaadhsiisaa, waa codsi. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel yaho walaashiin joogto. Hadda waxaan sameysanaynaa doolsho. Buskudkaas halkaas buska yaalaa waan sameeyey dhowr jeerna, waa idin tusay. Buskud jananka uu ka batay baan idin dhahay, qofkii raba wuu ka fiirsan karaa, laakiin doolshadaa idinla wadaagaa. Maanta waxaan sameysanaynaa doolshadii normalkee aan lahayn wax macaan oo korka laga saaray, oo maxaan ku dhahay, doolshadeeni caadigii caano ama cabitaan waxaad rabtid la iskaga cunaysay ayaan sameysanaynaa. Wax kuma darayno, maxaan ku dhahay, cream iyo wax batoona, wax macmacaan oo kale. Doolshadun baan sameysanaynaa. Markaan sameysano siday kusoo baxdo waan isla arkinaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Doolshada waxaan ka diyaarsanaynaa intan. Kan caana inoogu jira, kan waa cusbadii ama milix, qof walba siduu u yaqaano. Tan waa sonkor, taas waa saliid, afar xabo ukuna. Halkan waxaa inoogu jira 2 koob oo bur ama daqiiq, qof walba siduu u yaqaano. Tan waa baking powderkii, tanna waa faniilo. Intaas un baan ka sameysanaynaa. Xaggan waxaan ku shubanay ukuntii oo afar xabo ah. Waxaa kale aan ku shuban doonaa sokor. Horta ukuntaan qasanaynaa. Waxaan ku shubanay sonkortii. Halkaa waxaa inoogu jira ukuntii baan ku qasanay, sonkortii baan ku darnay. Ukunta iyo sonkortaan horta isku qasan. Xagga waxaan ku qasanay ukuntii iyo sonkortii. Waxaan ku darnay caanaha. Caanaha halkaa ku jira waa hal koob oo koobkeeni madanigiya, saa ula socda. Hadda xaggan waxaan ku qasanay ukuntii iyo caanihii, sonkortii, sidaa u arkayseen. Waxaan ku darsanaynaa koobkeenii madanigii oo 2 kooba oo bur ah. Waxaan ku darsanaynaa cusbo ama milix, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan ku darsanay hal koob oo dhegta istaagsan oo koobkeenii madanigiya oo saliida. Qofku hadduu rabo subag wuu isticmaali karaa, anigu laakiin subag ma isticmaalo, saliidaan isticmaalaa. Inta badan waxyaabaha markaan sameysanayo saliidaan ku sameeyaa, sababtoo ah ma cunaan ciyaalkaygu subaga. Xaggan waxaan ku shubnay baking powderkii. Baking powderka laba xabaan ku darayaa. Markaa sidaa u aragtidba. Tana waa faniila. Wakaasa baking powderkii, faniilada sidan baan iskugu dhexgelin karnaa, wax dhiba ma laho. Intaasaa u dambeysa. Sidaa fudud baa ugu sameysan kartaa xaajiga iyo ciyaalkaba. Ilmaha uga soo tuur keega, way jecel yihiin ciyaalku. Waa kaasaa dee, sidaa easyga ah ku sameyso, sida ugu fudud ay iskugu dardarsan kartid. Isagoo caanaa ku siisan kartaa, cabitaan baa ku siisan kartaa. Aada buu u fiican yahay keegu. Doolsho dadka qaarkood baa u yaqaanaa, balse inagu keeg baanu naqaanaa. Intii asxaabtaygu xidhan, intii doolsho u taqaanana waa doolsho, intii keeg u taqaanana waa keeg. Maasha Allah. Sinxigan ayaan ku sameysanaynaa. Sinxigan ma ujeedin? Sinxigan aan ku shubanaynaa. Waxaan idin leeyahay waa kaasa, saa fudud uga soo tuuro. Muuqaalka like saara oo commentigu waa dhinaciina. Wixii taliyo tusaale ah waxaa ka fahantiin, waxaa ka fahmi weydiin muuqaalada aan soo geliyo meesha. Commentigu free buu idin yahay. Waa kaasa. Rajeynaya inaad ka heli doontiin keega, sidaa fudud ugaga soo tuuri doontiin ilmaha iyo xaafadda. Saa baan kule idiin rajeynayaa.
Kana saa fudud baa ku samaysan karta. Waa kanaa, sidan ayaan ovenka ku gelinaynaa siduu inoogu soo baxo. Waan isla kusoo baxay quruxda badan leh. Buskudkiina sixnigan aan ku shubaysna waa kan, wayna kaade saasuu kusoo baxay keegii quruxda badan leh. Kaala iska arag, maasha Allah. Raali noqda, kamaradiiba way iga bilaadab bay noqoto, way isdamis ilaahay amarkiisa. Haddaan dib usoo shiday markaa maanta muuqaalkuuba iga kala go-ee, laakiin waa kana haddana keegii waan kasoo saaray ovenka, sidan uu kusoo baxay. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Asxaabtii hore ila joogtay, like-ta igu dhiirigeliya. Asxaabta igu cusub, subscribe-ku wuxuu ii yahay dhiirigelin. Subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, muuqaalada xaggan aan soo dhigay ka faa'iideyso. Haddii aad waxba ka fahmi weydo, commentiga ikhtiyaar baad leedahay, waad soo qori kartaa fikirkaaga. Waana kaade waxaa idin rajinaa inaa wuxuun ka faa'iidi doontiin. Daawasho wanaagsan insha Allah bismillaahi kariim. Waa kanaa keegeeni, saas buu kusoo baxay quruxda badan leh. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah, xafidullah, Allah macag.